Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu weheliyey wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada, gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka Laascaanood iyo weliba taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliya xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa gaadhay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Waxaana socdaalkaasi ku weheliyey salaadiinta dhaqanka iyo weliba garaadada gobolka Sool. Waxaana dhowaan halkaasi shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaalaa oo wada dega degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Kulan ballaaran oo wasiirka amuuraha guduhu uu guddoominayey ayaa odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee wadadega deegaanka degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool uu kula qaatay, isagoo kala hadlay inay nabadgelyada meel looga soo wada jeesto, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Kulan ballaaran oo qaatay muddo saacadaa kadibna waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo weliba taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo labadooduba sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kastoo ka hor timaada go'aanada wasiirka amuraha guduhu ka soo jeediyey munaasaba shirkaasi.
Bacda Ilaah mahad iska leh. Saakalka waxaan ku nimi wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, uuna ka mid ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada, salaadiin, culimaauddiin iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee ku sugnaa degmada Adhi Caddeeye ee shaqaaqadii maalintii dhaweeta ka dhacday gacanta ku qabtay, ee xakameeyey, intaa mataqaanaa howlgalka ka fuliyey iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran. Aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiisha wadatay iyo mataqaanaa ciidamada intooda kaleba. Kolley annagu socodkayga saaka saasuu ahaa, geedka aan hoos taagannahay baana Ilaahay saaka lagu wada hadlayey. Haddeerna waa gabaldhaca, waad aragtaan oo shirku waa noo xidh.
Ka soo baxay wasiirada, waxaanu diyaar u nahay annagoo fulinayna waajibaadka qaranka inaan wixii la go'aamiyey ciddii ka hor timaadda aanu gacan bira ku qabanno, ilaalinana oo dabagallo waajibaadkii lafqadiyo amaradii la faray inay fulaan, aanu mid walba daba taagnaano. Waxaanu dadweynaha leenahay noo fududeeya waajibaadkaas, iyo inaynaan iska hor imanin, inaynu isku dhacnaan kala ilaaliya. Midu midii noqon weydayo baashii layskala yimid waa laysu bareerayaaye, nin waliba ha ku aado danihiisa gaarka ah oo ha ka baxo waxa danlumiskaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Abees iyo weliba ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa la mamnuucay hubkii guri magaalooyinka lagu dhex sitay. Waxaa la mamnuucay tooriyaadkii iyo hubkii kale gaagaabnaa amba baasooladahaabaa la mamnuucay. Dhulkii layska ootay baa la mamnuucay. Waxa la yaala waxaana xilkooda waxa iska leh laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha. Wixii tallaabooyinkaa ka hor yimaada waajibaadkooda waxa iska leh ciidamada qaranka.
Gebagabadii shirkaasna waxaa ka hadlay oo go'aanadii halkaasi uu ka qaatay ka soo jeediyey wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo sheegay in go'aanadaasi wax weyn kaga tari doonto nabadgelyada degmada Adhi Caddeeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kale uu guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolka Sool, uu ka mamnuucay in deegaameyn cusub lagu sameeyo ama kaamaam laga sameeyo guud ahaanba gobolka Sool.
Waanu ku wada soconnay iyo laba beelood oo deegaankan Adhi Caddeeye la yidhaaho ama degmadan Adhi Caddeeye la yidhaaho isku qabtay oo ayaaba dhaweyto xoogaa shaqaaqooyina ay ku dhex martay. Labadii beelood baanu maanta halka isugu keennay. Waxaanu dhinac baadhis kaga jiray waxa sababay, waxa isku hayaan iyo waxa kalifay. Dhinaca kalena waxaanu halkan maanta ka jeedinay awaamiir iyo wareegtooyin iyo go'aanno aanu haddaanu dhinaca dowladda nahay aanu ku soo saaray bulshada deegaankan inay ku dhaqmaan oo nabadda ku ilaaliyaan. Awaamirtaasu dhinacyo badan bay isugu jireen. Waxaa ka mid ahaa awaamir la xidhiidha dhulka oo ah arrinta ugu weyn ee aanu isleenahay ama loo arkay inay sabab u tahay had iyo goraal isqabadka iyo iska horimaadka dadka bulshada deegaanka ku nool.
In laga joojiyo in dhulka la kala xidhxidho oo la calcalaamadsado oo maxaa to waraaqa beena loo samaysto oo ood lagu xidho oo waxyaalaha caynkaas oo dhan baanu mamnuucnay oo wareegto ka soo saaray aanu ku joojinayno oo aanu ku mamnuucayno. Ceelashaanu ka hadalnay, daamamka la dhisanaya ee maxaa to biyaha lagu qabanaya ee dhulkii maxaa to biyihii ka joojinayaanu ka hadalnay, dhulka daaqsameedka iyo jeexaxa iyo maxaa to dooxooyinka la xidhayaanu ka hadalnay. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka xidhnay, aanu ka mamnuucnay. Kaamamkaanu ka xidhnay, dhul kaamam la yidhaaho abaarihii aad moodo inay abaarihii la kowsadeen. Horeba beri hore de noocyo waxay ahaan jireen reer miyigu ay raashinka iyo wax ka iibsadaan, iminka wax kale isu bedelay, xarumo xaaraanta lagula soo dhuunto oo khamriga iyo mukhadaraadka iyo maandooriyayaashii oo dadka fidnawalayaashoo dhamme ay ku dhuntaan noqday ayaanu ku mamnuucnay. Marka arrimahaasoo dhan baanu ka soo saaray. Marka arrintaasaa ugu weynayd. Arrimo kaloo aanu degmada maamulkeeda iyo wixii laga yeelayo iyagana oo degmadan oo aan weli maamul aan loo magacaabin sababo badan dartood ayaanu iyagana kaga hadalay. Calaa ayi xaal, labada beelood shaqaaqooyday soo dhex maraya xagga dhaqanka iyo dhiigga ahaa iyagana ayaa halkan maanta lagaga wada hadlay. Marka guud ahaan arrimihii nabadgelyada ee degmada tan ama deegaankan baa maanta aad halkan looga wada hadlay. Meel wanaagsan waa la gaadhay, mar dambana waa laysku soo noqonayaa oo la waqtiyeeyey, la muddeeyey. Marka intaasu maanta halkan ku saabsanayd, wax badan baana ka qabsoomay oo dadka ay isku afkarteen, annana aanu u go'aamin oo awaamir aanu ku siinay. Sidaasay wax u dhaceen. Asalaamu calaykum.
Wafdigan wasiirka amuuraha gudaha ayaa muddo 4 wiiga ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, isagoo ka shaqaynayay shaqaaqooyinka iyo weliba arrimaha nabadeynta koonfurta gobolka Sool iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.